Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudane iyo marwooyinba iyo ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay maanta noo tahay inaanu halkan idinkala qayb gallo natiijadaa wanaagsan ee aa u soo hoyseen degmadiinna, waalidkii iyo macallimiintiinaba. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Runtii ujeeddada xafladdu waxa weeyaan hambalyadaa in idinka laydin hambalyeeyo, waalidiintii loo mahadnaqo, macallimiintii loo mahadnaqo tacabkaa idin gelisay. Runtii waana aqoontu waa inay qofka wax ka beddeshaa. Haddii aanay aqoontu qofka waxba ka bedelin, waxa weyan waxba muu baran. Haddaad adoo secondary ka baxay aad halka noogu soo gasho adoo buuri halkaa ku sita, dabeetana halkaa ku tufto, marka hore ha ku tufinaad tirama masaajid ba, waxa weeye waxba maad baran. Aqoontu waa inay ku bartaa inuu buurigu xun yahay iyo inay nadaafaddu wanaagsan tahay, intaba waa inay ku bartaa. Aqoontu wax kale maaha, waa macluumaad aad helayso oon qof kale helin weeyaan ujeeddada aqoonta lagu sheegaya o dhan. Marka aqoontaa baranaysaan waa ina hadalkiinna iyo socodkiinna iyo sida wax u cunaysaan waxba ina wax ka beddeshaa habliyeynababa oo la arkaa inuu qofku aqoontu leedahay. Aqoontu maaha uun xisaabtan iyo sciencekan iyo historyga geographygan la qaadanaye, waxa weeyaan akhlaaqiyan waa inuu qofku wax ka beddeshaa oo qofku ka duwanaadaa qofkaan waxba baran. Marka runtii waxaan rajaynayaa in maaragtay dee aqoonta ay wax idin kordhin doonto. Waana bilowgii aqoonta. Iminka way jiri jirtay mar qofka elementary ka baxa oo ahaa mutacalim, mar uu qofka intermediate ka baxa oo ahaa mutacalim, aan wax kale jirin, jaamici ahaa, way jiri jirtay. Laakiin iminka waxaa laga hadlayaa first degree, master, PhD ayaa laga hadlayaa. Marka aqoontu istaagi maysa meel, waa dee way soconaysaa un. Marka inaad sii wadaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa runtii golaha deegaanka ee Berbera oo isagu runtii iskuullada oo dhan kii dan iyo duco, iskuulladii dan iyo ducaye ka qaatay, kafaalo qaatay jaamacadahooda. Laakiin waxaan ku dari lahaa oo waalid iyo macallimiin baan odhan lahayn iyo madaxda waxbarashadaba, scholarshipyada waa inaynu bilownaa ilmuhu markuu bilaabo form fourka. Markaa waa inaynu ka bilaabno in loo raadiyo. Haddii maalinta xafladda la qabanayo un la yidhaahdo war hebelo misaad qaadanaysaa, dadkii way ku adkaanaysa, waa looma wada heli karo. Laakiin markaynu ogaano numberka sanadkaa inoo galay secondaryga, aynu ogaano maalinta waa in laga bilaaba. Marka inagoo haysana 8 bilood, 9 bilood oo meel walba la maray ayay dabeetana ilmihii oo loo diyaariyay waxaynu tegaynaa. Waana runtii ha isagoo in waxba laga de ha may waa sax, waa si wanaagsan. Marka waana runtii iminka matalan waxaynu haysanaa dhul badan oo bannaan inaynu jaamacada ku yeelanno intan u dhaxaysa Berberiya Hargeysa waa daruuri weeyaan. Waayo iminka inamadan iminkii hablahan iminka ka baxay si looga helay scholarshipka Berbera, haddaan waalidka aanu awoodi karayn inuu Berbera ku hayo, dee way ku adkaanaysa. Waxaana laga yaaba sababtay usoo noqonaya inay ugu badan tahay. Laakiin waa inaynu ka fikirnaa iminka aynu ka bilownaa sidii jaamacad loogu heli lahaa, sida iskuulka Dabaweyn oo kale looga dhigi lahaa campus jaamacadeed oo dabeetana ilmu isagoo boarding ku jira uu halkaa ka heli lahaa ayaa ka muhiimsan in ilmaha ama Hargeysa scholarship loogu doono ama halka loogu doono, haddaanu waalidka awoodi karayn in lagu hayo Berbera ama lagu hayo Hargeysa. Marka waa arrin runtii hawl ay noo taalla. Ka qaybgalkan xafladdan ka qaybgalayna waa laba arrinoo: inaanu dee maaragtay dabaaldegayna kala qaybgallo iyo inaanu duruufaha iyo waayaha jira lafteeda aanu urursanno si markaa aanu uga howlgallo wixii la qaban karo. Marka waxaan malaynaya innaga imika madaxda gobolka iyo madaxda qaranka iyo waalidiinta waxaa inoo taalla carruurteennu siday u heli lahaayeen markay sekondariyada ka baxaan inay jaamacada ka helaan inoo dhow oo waalidka awoodi karayo meel uu maaragtay ilmihiisa ka gaadho. Taasaa aynu ayaan filaya in aad u muhiim tahay. Taasaa aynu haddii la yidhaha ka howlgalaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.